Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena wuu ka duwan yahay mowduucdii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida yacni markaasi lacag loogu sameeyo ama loogu trade gareeyo indicatorka Somali Free Pips version 2, insha Allah. Saaxiibyaal, intaynu mowduuca muuqaalka u gudgelin, waxaase xushmadii walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe gareysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aadna la wadaagtaan, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, indicatorka wuxuu ku shaqeeyaa, haddii aa idin ogeysiiyo, horena muuqaal ayaa ugu sameeyey. Wuxuu ku shaqeeyaa indicatorka, saaxiibayaal, lacagaha bilaa OTC da ah ayuu ku shaqeeyaa. Si yacni markaasi indicatorkan ugu trade gareysa ama lacag ugu sameysid, marka hore waxaa u baahan tahay in aad soo furatid lacagaha bilaa OTC da ah ee Pocket Optionka ku jiro. Waxaana fiirinaysaa kuwa ugu qiimaha sareeya ama kuwa yacni markaasi faa'iidadooda aad iyo aad u fiican tahay ayaa yacni soo raadsanaysaa marka hore. Marka labaadna waxaa u baahan tahay Trading Viewga ama indicatorka oo yacni markaasi Somali Free Pips ayaa soo kacsanaysaa. Hadda, saaxiib yaal, sida yacni markaasi aa aragno Pocket Optionka, qeybaha lacagaha markaasi ee listigooda halka inooga muuqda waxa weeye lacagaha bilaa OTC da ah. Waxaa yacni markaasi qiimahooda macquul ah lacagta yacni euro USD ayaa macquul ah oo 85% yacni markaasi win ratekeedu yacni uu yahay. Inta kalena, saaxiib yaal, waxawaaba ay kasii liitaan. Marka lacagtani euro USD waa lacag aad iyo aad markaasi caan u ah oo indicatorka yani inta badan yani markaasi signaalo fiican oo qurux badan kaga baxsho. Halkaas markaa maraysid, waxaa u baahan tahay Trading View inaad soo furatid, qaybta searchigana aad ku qortid euro USD. Kadibna waxaa ka dooranaysaa lacagta aa ku calaameynayo oo ah forex.com ee euro USD ayaa ka dooranaysaa. Waxaa jiro kuwa qanda XM, FXM, waxyaabahaasaa jiraan, saaxiibyaal, laakiin waxaa ka dooranaysaa adiga forex.com, lacagtaasi ayaa ka dooranaysaa, waana lacagta yani markaasi aad iyo aadka yani indicatorka ugu shaqeeyo. Saa aragna, saaxiibyaal, indicatorka lacagtani inta badan fursado fiican ayuu ka bixinayay. Sida aragno, fursado qaarkoodana double up ayaa lagu soo qaadanaya, qaarkoodana si toos ah ayaa lagu faa'iideysanayay. Haddii, saaxiib yaal, indicatorka dib aan u tixraacno historygiisa ama fursadihii hore loogu soo faa'iideysanayay, waxaa inoo muuqata, saaxiibayaal, fursadahaasi inay ahaayeen kuwa cajiib ah oo si qurux badan loogu faa'iideysanayay, indicatorkana uu si qurux badan u bixinayay qofka si uu ku fahmi karo. Marka, saaxiib yaal, waxaa hadda u gudbaynaa in yacni markaasi indicatorka ku trade gareyno, balse indicatorka inta aan tradekiisa aan gudagelin, waxaa u baahanahay marka hore in aa kuu sheego indicatorka si aa yacni ugu trade gareysid. Waxaa u baahan tahay candlelada Pocket Optionka ah waa inay ku yihiin one minute, sidoo kalena expiration timeka isagana in uu ku yahay 1 minute expiration time. Okay, saaxiib yaal, haddaba u gudagalaynaa. Sidoo kalena waxaa ku tusi doonaa ruleska indicatorka ama entryada aa kaga qaadanayo, weliba adigoo macnaha markaasi fahan buuxa ka qaadanaya qaabka aniga u trade gareynayo, si adigana hadhow ay kugu fududaato in aad trade kaga qaadato indicatorka. Hadda, saaxiib yaal, sida shaashada noogu muuqato, indicatorka wuxuu bixinayaa fursad kor u socosho ah. Fursadana, saaxiib yaal, waxaa qaadanaya waxay tahay candleka marka uu xirmo kadib oo yacni markaas uu ku xirmo kor u socosho. Macnaha taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, sometimes dadka qaar waxay yacni markaasi ku wareeraa waxa waaye indicatorka asigoon yacni markaasi fursadii kor u socoshada aan ku xirmin oo timekiina wax ka dhiman yahay ayay entrygii hore ka qaadanayaan, automaticallyna signalkii ama kor u socoshadii ahaa waa uu isqarinaya. Marka ha ku degdegin. Marka hore waxaa u baahan tahay in aad sugtid yacni signalka iyo candleka in ay isla xirmaan. Marka candleku iyo signalku ay isla xirmaan, isla daqiiqadaas ay isla xirmeen ayaad waxaa sameynaysaa entrygaagii baad halkaasi ka qaadanaysaa. Waxaa rajeynayaa hadda inaa fahantay qaabka entryga u qaadanayno, insha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaa suganaynaa entrygii koowaad in uu indicatorka noo sameeyo. Waxaa yani hadda sameynayo waxaa waa, saaxiibayaal, shaashada ayaa yani xoogaha weyneysanaya si ay igu fududaato in aan u arko yani markaasi indicatorka iyo markaasi iyo chartiga trading, yani Pocket Optionka ina si u arko oo tradeyadan ay ugu fududaadaan. Okay, saaxiibayaal, waa suganaynaa marka fursadaha soo socdo sida ay yani markaasi uu u bixi doono, insha Allah.
Talyaanigii joogaan guryo la'aana hayso, boostaleetay seexdaan, beeray ka shaqeeyaan, beero dhabarkaa kala go'asay, beero uga shaqaynayeen beero.
Ay ka shaqeeyaan. Kaamka markaa ku wada jirnay dhammaantood qabiilay ka wada hadli jireen. Where the fuck is their qabiil? Marka aaw qabiilkoodii? Aaw kuwaas? Macnaha Talyaanigay joogaan, beeray ka shaqeeyaan, guryo xataa ma haystaan. Ya qabiilay ka sheekay jireen markaa kaamka ku jirin, still qabiilay ka sheekeen. Aniga ra'iisul wasaaraha waddanka ah, aniga ra'iisul wasaaraha waddanka ahay, aniga wasiirka arrimaha dibadda ahay. He doesn't know you, bro. Ma ku yaqaano. Anaa ku aqaanaa, saaxiibna, anaa isku waddan joognaa. Maanta haddaa dhimata, nin Soomaaliya tahay. So walahi mar walbana waa idiin sheegaa, kuwa badan waxay u maleeyaa inaan qabiil ciil u qabo. War qabiil ciil uma qabo, laakiin maba kusoo dhex korin, mana aqaanaba niyo wa qabaa'ila litacaarafu. Laakiin intaas wixii ka dambeeya, saaxiib, I don't give a fuck about no fucking qabiil. Qabri ma kula galaayo, waxba ma kuu qabanayaan maalin.
Tusaalaha koowaad waa kana, saaxiibyaal. Entry-gana ujeediin, saaxiibyaal, waxaa weeye wuxuu noqon doonaa mid aad entry-gaaga ama adiga tusaale ah yacni aa kaga qaadan doonto qaabka aniga entry-ga u qaadanayo. Hadda, saaxiibyaal, entry-ga yacni markaas oo indicatorka bixinaya waa kor u socosho. Marka candle-ka iyo signalka isla xirmayn kadib ayaa fursadda buy u qaatay ama kor u socoshada ah u qaatay. Waxaana ku qaatay lacag $5 ah ayaana ku qaatay. Sa aragna, saaxiibyaal, isla markiiba jihadii u dirnay ayuu si toos ah u aadaya indicatorka. Marka waa arkaynaa, saaxiibyaal, waxa timeka aa qabsanana. Sida ognaa, saaxiibyaal, waxa waaye waa 1 minute expiration time waaye. Marka entry-ga marka adiga qaadanaysid, mar walba waxaa sameynaysaa keliya indicatorka tusaale kor u socosho markuu ku siiyo, isla markii hore lagama galo. Waxaa la sugtaa waxaa waaye, saaxiibyaal, candle-ka yacni markaasi pocket optionka ka furan ama trading viewga aa ka arkaysid ayaa isku fiirsanaysaa. Sidoo kalena indicatorka ama signalka oo trading viewga waa in ay labadooduba hal mar yacni isla xirmaan. Markii aa xaqiiqsato candle-kaasi iyo indicatorka signalka kor u socoshada kuushaa markay isla xirmeen oo aa xaqiiqsato in signalka weliba taagan yahay, isla markaas ama isla daqiiqadaasi ayaa fursadaadii kaga faa'iidaysanaysaa. Sida aragna, saaxiibayaal, tradekii koowaad aa qaadanay wuxuu noqday win trade ayuu noqday, inkastoo oo ahaa trade yacni markaasi xoogaa yar yacni markaasi cabsi cabsi ah ama risk ah. Marka waa arkaynaa, saaxiibayaal, fursadaha kale sida ay yacni markaasi u bixi doonaan ayaa arki doonaa, insha Allah. Sida aragna, saaxiibyaal, waxaa sugayay signalkii labaad 15 daqiiqo. Sida aragna, saaxiibyaal, candle-ka ah kasoo faa'iidaysana marka hore kor u socoshada ahaa waxaa weye waa 15 candle ayaa yacni markaasi dhalatay oo ah halkii candle uu ah yani maxaa la yirahdaa 1 daqiiqo. Hadda waxaa suganaynaa, saaxiibyaal, candle-kan hadda yacni noo furan oo indicatorka uu leeyahay hoos socosho waaye. Waxaa suganaynaa in signalka iyo candle-ka ay isla xirmaan, kadibna fursadaasi ayaa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan u qaadan doonaa hoos u socosho, balse shuruudda ayaa ah, saaxiibyaal, in ay labadooda hal mar isla xirmaan. Sida aragna, saaxiibyaal, waa ay isla xirmaan isla markiina. Waxa waa, saaxiibyaal, tradekii hore ayaa ka qaatay anigoo yacni markaasi raacaya ruleska ama yacni xeerarka yacni istaraatiijiyadeeda. Marka waa arkaynaa, saaxiibyaal, fursadan sida ay kusoo idlaato, insha Allah.
何にも何にも変わってねえな、お前は。何にもできねえじゃねえかよ。何にも。何にも何にも変わってねえな、お前は。何にもできねえじゃねえかよ。何にも。
Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, signalkii saddexaad waa uu yimid. Signalkani, saaxiibyaal, waxaa yacni markaasi sugayay dhowr daqiiqo. Ugu dambeyntiina waa uu yimid. Waxaana suganayaa, saaxiibyaal, ruleska indicatorkeyga ayaana ka suganayaa, aniga oo yacni markaasi ka eeganayo candleka iyo signalka in ay isla xirmaan. Marka uu xirmo kadib ayaa fursadaasi kaga faa'iidaysan. Hadda sida aragna, saaxiibyaal, waa uu xirmay, isla markiina fursadii waxaa waaye kor ayaa u qaatay ama buy ayaa u qaatay. Haddana, saaxiibyaal, waa arki doonaa fursadan sida ay kusoo idlaato ayadana, insha Allah.
Ani way igu adag taha qof bini aadana inaan saaxiib noqono. Dad badanoo waxaa jira asgaranayna markaa idin dhahayo dad yarna saaxiibana wax kaleeta maa. Waxaan ka cararaa qofka intuu si fudud igu soo galo oo saaxiib noqono, shalay iswadanay, beri gafuurka isku taagaynaaba, we beefing, ma fahantaadi? Isma arki karnaba beri. Marka qofka kow waa inaan ka fiirsado. Aniga waa ku qiimaynaya horta kow, gacan bidixaan iskaga kaa qabana, waa ku qiimaynaya. Okay, xariif ma dhama kan maaho? Haa, imooti ninkaa nin raggeedii u muuqdaa, bal aa hubiyo nin raggeedii waa ninkaa, waa isfahmaynaa. Waxaana la rabaa qofka aa shalay isku fiicnaydeen haddaa isku xumaataan, lama rabo wanaaggiisii oo dhan inaad ku ilowdo wax yaroo idinsoo dhex maray, wax yaroo maaragtay isfahmi waaya ama wax yaroo maaragtay oo aa isku
Waa cajiib, saaxiibyaal. Trade-ka yacni markaasi saddexaad ee aa qaatay wuxuu noqday win trade ayuu noqday. Hadda lacagteenu waxa ay sii mareysaa $213. Marka waa arki doonaa, saaxiibayaal, fursadaha kalena sida yacni markaasi oo indicatorka uu bixin doono, insha Allah.
Get up! Get up! All right? It does not matter how many times.
Sida aragna, saaxiibyaal, indicatorka sida quruxda badan oo yacni markaasi fursadaha uu bixinayay, hadda saa ujeediin, saaxiibyaal, saddex signal ayaa ka faa'iideysanay, inkastoo signal afraad uu halkaas ku jiro. Sida quruxda badan ee usu dhaqaaqayeen dhammaantooda. Haddana, saaxiibyaal, waxaa yimid signalkii shanaad. Signalkii shanaad ayaa yimaaday oo anigana ii ah signalkii afraad oo markaasi aan rabo in ay ka faa'iideysto. Signalkan iyo candleka markay isla xirmaan kadib ayaa fursadeedii yacni kaga faa'iideysanaya fursad hoos u socosho ah, aniga yacni markaasi aniga oo ixtiraami doono istaraatiijiyadeeda, ruleskeeda, insha Allah. Waxaa sameynaya waxaa waa, saaxiibayaal, amountiga ama lacagta suuqa agu galayo ayaa sii diyaarsaday. Waxaa sameyn doonaa waxaa waa, saaxiibayaal, marka candleka uu xirmo kadib ayaa hore ka qaadanaa fursadan. Balse, saaxiibayaal, nasiib daro, fursadii aa rabay inaa ka faa'iideysto waa i dhaaftay, iimana suuragelin in aa fursadani ka faa'iideysto. Balse, saaxiibayaal, waxaa sameynaya waxaa waaye qaab caqliyeysan. Haddii aa yacni ku fahamsiiyo indicatorka, mar walba oo fursad kor u socosho ama hoos socosho oo bixiyo, wuxuu sameynaya dhaqaaqyo badan ayuu sameynaya, ama candleo isdaba xiga oo buy ah ayuu sometimes sameynaya asiga marka oo ku sii waayo. Laakiin kor u socosho haddii hoos socosho kasi oo ku siinaya, candleo isdaba xiga oo sell ah ayuu ku siinaya. Marka qaab caqliyeysan ayaa entrygan idhaafay ku qaadanaya, anigoo og, saaxiibayaal, jihada suuqa. Haddii marba oo idhahay indicatorka hoos socosho, waxaa sameynaya waxaa waa, saaxiibayaal, candlelada dhalan doona dhan waxay noqon doonaan hoos socosho. Sababtoo ah, saaxiibayaal, waxaa suganaya waxaa waaye signalka dhowr daqiiqadood ayaa suganaya. Sidaas darteeda ayaa waxaa u galay, saaxiibayaal, candlekii saddexaad ayaa hoos socosho u galay. Sababtoo ah, saaxiibayaal, waxaa i dhaafay indicatorka fursadiisa ayaa i dhaaftay. Sidan oo kale waa sameyn kartaa, saaxiibayaal, hadda aniga aa sameynaya, balse waa risky. Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, indicatorka bis inaad ku qaadatid adiga ahaan, laakiin aniga khibrad ayaa u leeyahay, saaxiibayaal. Haddii fursadda ay dhaafto, qaab caqliyeysan ayaa ku qaataa, qaab khibradeysan ayaa ku qaataa. Adigana, saaxib, waxaa rajeynayaa haddii aad sideedoo kale wax ugu qaadan kartid fursadda sidaa u qaadanayo kale, haddaa u manage gareyn kartid, nadiif waayo. Waxaa waaye waa kugu dhiirigelinayaa. Saaxiibyaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka in wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale, saaxiibyaal, muuqaalkan xaqiisa la siiyo, sababtoo ah, saaxiibyaal, mobiilkeygii oo dib la-aan ah ayaa muuqaalka duubayay. Xitaa muuqaalka intan waa uu kasii badnaa, saaxiibyaal, anigaa jarjarayay. Waxa waa, saaxiibyaal, candlelada inta aa sugayay timekooda waxa yacni waqti badan ayuu ugu qaatay muuqaalkan keligiis inaad diyaariyo. Marka, saaxiibyaal, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka xaqiisa siisaan. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu kulmayn, saaxiibyaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahaanta idinkaga codsanayaa in aad yacni markaasi channelka noo subscribe gareysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Saaxiibyaal, waxaa kusii soconaa wadadii aad ku gaari laheen 10K, insha Allah. Saaxiibyaal, waxaa noo dhiman ayaa iska yar, wax yar ayaa nooga dhiman in aad 10K ku dhacno. Marka waxaa rajeynaya, saaxiibyaal, in aad noogu tuuri doontaan. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Guuli gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.